Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qaabilay wafdi sare oo ka socday Ururka Midowda Afrika oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Wafdiga uu hogaaminayo madaxa ammaanka Midowda Afrika, Danjire Natashinga, oo booqasho 3 maalmood oo ku yimid magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Wafdiga iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii loo horumarin lahaa howlaha ciidamada AMISOM ay ka hayaan koonfurta iyo bartamaha dalka, sidoo kalena loo xoojin lahaa ciidamada Soomaaliya si mustaqbalka dhow ay u hantaan amniga dalkooda. Madaxa ammaanka Midowda Afrika iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale waxay kormeer ku tegeen xeryaha ciidanka Midowda Afrika, iyagoo aada ugu kuurgelaya heerka ay gaadhsiisan yahay wada shaqaynta ka dhexaysa iyaga iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dagaal si wada jira ugula jira kooxda Al-Shabaab. Si kasta ahaatee, ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgalkooda sugidda nabadgelyada Soomaaliya uu 10 sano jirsaday, iyadoo aan weli la xasilin amniga guud ee dalka, qabyo badan oo dhinaca amniga ahina uu ka jiro dalka Soomaaliya.